Kolley waxaan halkaa noo yimid uun inaan bulshada Soomaalida la wadaago dhacdo nagala kulantay xajkii dhowaa. Ragga qaar oo kale, culimo waaweyn oo nala joogtay oo dee 30 sannadood iyagoo xajka imanayey, waxay noo sheegeen sanadkan inuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa ay la kulmaan. Taandhooyinkii markii Musdalife iyo Carafa la tegey oo maxay ahaydey, sidii maxaabiista taandhadii 50-ka qof loogu talagalay 100 qof ama 120 qof la dejinayey, qofku aanu isrogi karayn. Hadduu isrogo qof kale uu ku dhacayo, cagihiisa dii dhaadheeryin qof kale cagihii madaxiisa gaadhayo. Taandhooyinkaasina bulshadu way ku dhibtoonayd. Dhibtan dhacaysaba isagoon mas-uul ka ahayn ayay dadkii kacayaan, isagaa la odhanaya dadka deji. Wuxuu uga bilaabayaa: walaalayaal, xaj baad joogtaayo, xaaji baad tahay, xajkaana dhibtan wataa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Barnaamijkan kolley waan u mahad celinayaa Khaalid Fodhaadhi iyo Ayaalaba oo iga duubaya kamaradda. Kolley waxaan halkaa noo yimid uun inaan bulshada Soomaalida la wadaago dhacdo nagala kulantay xajkii dhowaa. Ilaahay subxaana wa tacaala anigii bulshadii kale muslimiinta ahayd baa xajulmabruur ha nooga dhigo. Bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan Soomaaliya ka timid iyo Somalilandba dhibaatooyin ayay qabeen u gaar ah. Middaasaan jecelaystay inaan bulshada la wadaago si ciddii mas-uuliyaddaa lahaydna loola xisaabtamo, xujtaajta sanadka dambena biidni ilmawlaa aanay dhacdadaasoo kale aanay ula kulmin. Anigu markaan Hargeysa ka baxnay ee aanu tagnay magaalada Jidda, taqriiban 7dii habeennimo ayaanu gaadhnay. Ku dhowaad 11kii habeennimona madaarka waar ka baxnay, iyadoo baska iyo aduu mararka qaar lana celcelinayay. Magaaladii Madiinana waxaanu gaadhnay salaaddii subax markii laga soo baxay. Intaasoo mushkiladdu ahayd un transportationka ama gaadiidka iyo farsamo xumo ciddii mas-uuliyaddaa lahayd ah. Khaladaadkii xajka ka dhacay afar cid lala wadaagi maayo. Waa kow, qolada becsada diyaaradaha, diyaaradda, basaska iyo xamlooyinka oo qudhoodu aan eedda ka dhowrsanayn. Afartaa qolo way kala badnaayeen, dhibtana way u kala lahaayeen. Tusaale ahaan, marka basaskoo kale waad la dhibtoonaysay inay ku yimaadaan ama inay ku qaadaan ama inay kula dhaqaaqaanba iyagoo ku sidaa. Waxaad la dhibtoonaysay meeshii la deganaa oo ragga culimada ah ee dhacdadan wax ka qoray waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo Sheekh Maxamed Idriis oo barahooga bulshada dhibtii kula wadaagay. Ragga qaar oo kale, culimo waaweyn oo nala joogtay oo dee 30 sannadood iyagoo xajka imanayey, waxay noo sheegeen sanadkan inuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa ay la kulmaan xujaysta Soomaalidu. Waxaa keenaysay meeshii lana dejiyey oo Musdalifo u dhoweyd. Waa taqaanaayo, Musdalifo waa loo guureeyaayo, waa la tagaayo, waa la degaayo, makaa la degaa. Lakiin hodheelka lana dejiyey Masjid Xaramka iyo Musdelifada, Musdalife 10 jeer uga dhowaa. Taa waxaa ka daranayd serviceka hodheelka oo aada u liitay, raxraxan dadka loo dejinayey, bulshada Soomaalida ku eedaadnayd oo ku kadeednayd. Taandhooyinkii markii Musdalife iyo Carafa la tegey oo maxay ahaydey, sidii maxaabiista taandhadii 50-ka qof loogu talagalay 100 qof ama 120 qof la dejinayey, qofku aanu isrogi karayn. Hadduu isrogo qof kale uu ku dhacayo, cagihiisa dii dhaadheeryin qof kale cagihii madaxiisa gaadhayo. Taandhooyinkaasina bulshadu way ku dhibtoonayd, cuntooyinkay ku dhibtoonayd. Waxaa la isweydiin karayaa Maxay maxaa looga cabanayaa? Maxaa looga cabanaya hodheelka, baska looga cabanaya, cuntada la jooga Musdalife iyo Mina iyo maxay ahayde iyo Carafa looga cabanaya? Waxa looga cabanaya wax kale maahe, kharashka lagaa qaaday ayay waxana kugu wada jiraan. Marka waa lacagtaadii ood bixisatay, sadaqa aad raggan ka sugaysa maaha inuu basku ku qaado, ku geeyo xaramka, hodheelka ku geeyo. Lacagta waxay kugu jirtaa lagaa qaaday, cuntadaadu saasay kugu jirtaa, seexasho fiican aad heshaana lacagtii lagaa qaaday kugu jirtaa. Marka in intaa dib loo sii farsameeyo oo lacagtaa lagu heshiiyo waa mashaakil Soomaalida maxay ahayday dhibaatooyinkay la kulmeen ka mid ahayd. Sanadihii hore hodheeladii degayeen dee xaramka wuu dhawaayo, way lugeynayeen, laakiin sanadkan xaggan la dejiyey aad bay bulshadu dhibtaa ula qabtay, u dareemeen. Cid kastood arkaysayna ay dhibta dareemaysay. Waxa la yaab leh, khaladaadkan cid baa leh, laakiin shaksiga wadaadka la yidhaah carog ahaanba mararka qaar loo isticmaalayay. Haddaan tusaaleeyo, aan wadaadadana uga digayo, gaar ahaan kuwa xajka iyo maxay ahaydey howlaha ku shaqeeya, dhibtan dhacaysaba isagoon mas-uul ka ahayn ayay dadkii kacayaan. Isagaa la odhanaya dadka deji. Wuxuu uga bilaabayaa: walaalayaal, xaj baad joogtaayo, xaaji baad tahay, xajkaana dhibtan wataa. Ma dhib baa xajku wataa? Nin xaaji ah oo hawshiisii kale iyo dhibtiisii xajkuba ay u dheer tahay in loogu sii siyaadiyo in la yidhaha labada habeennimo istaag, bas baa kuu imanayo Jidda ku geynaya, baskaasina yimaado 9-ka subaxnimo, 9-ka subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimada baskaa lagu jiro, la yidhaha waxbaa la tirinaya. Diyaarad kacaysa 3-da galabnimo in la yidhaha habeenka labada habeennimo bartaas istaag oo shadadaada dhulka kuu taallo. Maaha dhib, maaha shaqa wadaad. Marka bulshada iyo wadaadada afka laysu geliya. Marka wadaadada gaar ahaan xajka ka shaqeeya, inaan idinka laydin isticmaalin khalad aydaan lahayn, in la yidhaha inta bulshada hor istaagaya dadku idinka idin dhegeysanayaane dadka la hadla, waa khalad aad leedihiin. Marka taana ha laga feejignaado. Ragga qaar culimo maxay yidhahdeen muxtaramiin ah oo mararka qaar la doonaya in dadka la hadlaan, iyagu way ka gabanayeen, laakiin ragga xamlooyinka qaar iyaga dadka usoo hor cararayay. Xamlooyinka khaladaadkan ku haysta waxaa ka mid ah midan baskoo kale, marka diyaaradoo kale, qofkan xaajiga ahi ama Soomaaliga ama qofka weyn ama aan hawlahan garanayni, ninkan xamladuu aaminay, ninkanuu lacagta u dhiibtay, ninkanuu maxay ahaydey hawshiisa usoo saaray, isagoo ninkanuu garanaya. Marka halkii wax ugula tabataabin lahaayeen, iyaguna dadka wax dhibaya qayb bay ka ahaayeen. Marka hadalkaygu anugu waxaan kusoo ururinayaa in lala xisaabtamo falkii xajka ka dhacay doorkan dhowaa ciddii geysatay. Waa ko in aanay bulshada Soomaaliyeed iyo Soomaalida aan dhibtaasi mar labaad ku soo noqon, oo qofkan xajku isagaa dhib ah. Cadceeddu 50 bay maraysay, 48 bay maraysay, acmaashii baa la waday oo la gudanayay. Qofku isagaa lafihiisa iyo xajkiisa acmaashanaaba dhib ugu filan. In laakiin 20 jeer dhib aanu xajkanba wadan inaad adna sii saarto ood cudurdaar uga dhigto xajkaa wataa, maxay heeday noqon mayso daruuro. Bulshadana hana laga daayo xujaajta, dibna yaanay u soo noqonin. Dembigeedana intaa aan soo sheegay afartaa kooxoodii way yeelanayaan qiyaamaha. Marka waxay iga tahay un baraarujin in dadkaana lala xisaabtamo, sanadaha dambena dadkaa xujaajta ah meelo fiican iyo meel lacagtooda u geynayso. Ileen haddeerba dadkii hodheelka hodheelada nooga dhawaa ee naga basaska fiicnaa ee naga taandhooyinka wanaagsanaa waa ina lacagna jabnaayeen, waa inaga lacag jabnaayeen. Markaanu la sheekaysanno lacagtaan ku nimid qaarkood baa saddex meelood laba hal meelood maxay ahayd naga sii jabnaa, haddana naga hodheel fiicnaa, naga bas fiicnaa, naga taandho wanaagsanaa. Marka bulshada maxay ahayday ha loo naxariisto. Hadday maanta if tahay, beri baa aakhira ah. Qof kastana Ilaahay wuu kala xisaabtami doonaa.
Asalaamu calaykum.